Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa markale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashiin Sawda Qaaliga. Salluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan maanta aan inoo wado 2005-tii ayay ka dhacday tuulo ku taalla dalkaas Yeman, agagaarka magaalada Tacis, yacni tuulooyinka magaaladaas hoos yimaada ee maxaafadadaas ka tirsan. Mararka qaar, asxaabta qaaliga ah, markaan soo diyaarinayo sheekada, laga yaabo sheekadu inay tahay sheeko hal saac oo kala soconaysa ama hal saac iyo daqiiqado. Waxaan is idhahdaa marka dadka si aadan waqti fara badan uga cunin, soo aruuri sheekada 30 daqiiqo kusoo koob. Waxaa laga yaabaa sheeko hal saac iyo 15 daqiiqo ama hal saac iyo 20 daqiiqo soconaysa inaan 30 daqiiqo kusoo koobo ama 32 daqiiqo. Waxyaalo fara badan oo faahfaahinaan mararka qaar ka tagtagaa sheekooyinka qaar. Marka su-aalo fara badan baad iga soo weydiisaan: waxaas markuu sidaa ahaa saasuu ku noqday, waxaas muxuu saas u noqon waayey, wixii xaguu ku dambeeyey? Marka inta badan waxaan jeclahay inaana sheekada ka kala tegtegin, laakiin mararka qaar intaan islehay waqtiga ilaaliyo, soo koob sheekadan, waxyaala ka kala tagtaga. Hadda sheekadii daraad oo kale, labada tuug iyo ninkii sarkaalka ahaa iyo maamada markii la dilayay, waxaad isoo weydiiseen intiina ugu badan: labada tuug wayba dhinteene, wixii ay ku tashanayeen yaa ogaa, yaa booliiska u sheegay? Labadan tuug isku xaafad may deganeyn, dad asxaaboo isyaqaanay ahayn, laakiin isku xaafad mayna deganeyn. Ninka la leeyahay Falaax xaafadan uu degan yahay wuu ku cusbaa, midka kalena xaafad kaluu deganaa. Markii la dilay labadan tuug ee subaxii guriga loogu yimiday meydkoodii, waxaa la garan waayey, waa la aqoonsan kari waayey. Labada qof waa la garanaya, waa dadkii guriga iska lahaa, soo maaha? Labadan tuug waa la aqoonsan waayey. Ile waxaa la rabaa in la aqoonsado dadkana waxay ahaayeen la ogaado, si ninkan waardiyaha hadalkiisu inuu run yahay iyo in kale loo ogaado. Dee dadkii yimiday xaafadda ee eriyadaa deganaaye, eriyada ka agdhawaaye xaafadda deganaaye, booliisku u ogolaadeen guriga inay soo galaan ee la isku dayay bal dadkan inay aqoonsadaan, waxaa ka mid ahaa ninkii qaraha iibinayay. Sheekada waxaan kusoo daray markaan ka sheekeynay nin qudaar iibinayo isku dayay ninka naadima markuu arkay isagoo jirdiinkan fadhiyo lasoo dilay inuu caawiyo, markii dambena iska daayay, soo maaha? Ninkaasi wuxuu meelahan gurigan Falaax hortiisu wuxuu ku iibinayay khudaar. Hadda xataa waqtiga inaan idinka qaato ma rabo. Almuhim, ninkaas khudaarta iibinayaa booliiska u sheegay nimankan oo gartay oo yidhi: "Nimankan anaa garanay, mid halkan uu degan yahay, midkan kalena ma garanayo. Waxaan u malaynaya waa inuu yahay saaxiibkii." Waxaasay ku tashanayeen iyagu. Marka waxay u malaynayeen ninkan khudaarta iibinaya inuuna maqlayn. Ninkii marka la qabsaday la yidhi, yacni maxaad u sheegi weyday iyo wax saasana, hub iyo dhac iyo baastoolad iyo dil iyo wax daran bay ka sheekeynayeen dadkana, lafahaygaaban uga cabsaday, sidaas ayuu yidhi oon booliiska ugu soo sheegi waayey. Calaa kulli xaal, sheekadeenii ayaan dib uga soo noqonaynaa. Mararka qaar marka sheekadaas hadda daraad aan ka sheekeeyey oo kale, wallahi alcadiim, hal saac iyo daqiiqado ayay soconaysay, laakiin anigu 32 daqiiqaan kusoo koobay. Wax soo koob intaan isleeyahay, marka qaar waxaa laga yaabaa inaan sheekada faahfaahinteeda ka yaraha kala tagtago. Ninkaas qudaarta hal mar baan kusoo daray markuu naadim isku dayay inuu caawiyo, mar dambe kumaba soo darinba. Marka waan ka booday, dhib ma laha. Laakiin hadda waxaan u malaynaya inaan si fiican idiin fahamsiiyey. 2005-tii tuulo ku taalla dalkaas Yeman, agagaarka magaalada Tacis, waxaa ku noolaan jiray oday la yidhaahdo Abu Cumar Alxaaj Abu Cumar. Xaaj qofka marka la leeyahay carabiga, ma aha qofka xajka tegay ee soo xajiyey oo keliya ma aha. Qofka yaraha makaanada leh, qofka yaraha mansabka yar la dee, yani yaraha mas-uulka ah, hantiilaha ah, qofka maxaa la dhihi jiray, odayga beeleedka ah, la maqlo warkiisa, yara ugaaska ama ugaasyadii waxaas ka agdhadhow iyo xaaji xataa carabtu way yidhahdaan. Odaygaas haddaba Xaaji Abu Cumara wuxuu dhalay hal wiil oo la yidhahdo Cumar iyo gabdho fara badan. Maadaamuu hal wiil dhalay, wiilkiisa wuxuu u jeclaa si xadka bax ah oo yacni si ka badan inta gabdhihiisa uu jecel yahay. Wuxuu aaminsanaa beri ka maalin inuu isagu dhaxlayo, inuu isagu maamulayo reerkiisa hadduu ka tago, inuu isagu mas-uul noqonayo, inuu isagu hayn doono hadduu ama duqoobo ama xanuunsado ama wax ku dhaco, inuu gabdhaha iyo maamada isagu mas-uulka. Yacni wiilka intii loogu talagalay ilmaha in la jeclaado in ka badan buu jeclaa, si saa'id oo gabdhihiisa uuna u boonbooninin ayuu u boonbooninay. Wuxuu sidoo kale aada u jeclaa inuu wiilkiisu waxbarto, waxbarashadana weliba uu heer sare ka gaadho. Wuxuu ku daba joogi jiray mar walba marka uu ku cadaadin jiray, uu ku ilaalin jiray, uu ku celcelin jiray waxbarashada, madarisada, maadooyinka intuu keenay, waxaasuu mar walba dabagal ku hayn jiray. Wiilkan la leeyahay Cumarna waxbarashada maba jeclaynba, waxbuu iska baranaya cadaadiska iyo dadaalka aabihii dartii. Isagu waxbarashada qof jecel oo dadaalaya oo yacni u haya rabitaanba waxbarashada ma ahayn.
Odaygii wiilkii waxay isku daba saas isugu daba liqdaarnaadaanba, wiilkii wuxuu kasoo baxay dugsigii sare. Wuxuu yihi, "Waxaan ku geynayaa magaalada, waxaan kuu kareynayaa guri, wax aliyaaliya waxaad rabto iyo waxaad rabi lahayd iyo waxaad rabi doontid, waxaad xataa laga yaaba inaad rabtid, hareerahaagii hortaadaan saa usoo dhigdhigaya. Lacagna ha ka fikirin, maado allaale, yacni kuliyad allaale kuliyadaad doonto gal, jaamacadda dhigo, lacag iyo adduunyana haba ka fikirinba." Keligii ayuu guri u kareeyay. "Waxaan rabaa," buuri, "wiilkaygii oo inaad jaamacadda soo dhamaysid, doctooro qaadatid, mastara qaadatid, PhD qaadatid, aqoon-yahan cajiiba inaad noqotid. Anigu chance uma helin, fursad uma helin, oy duruuftu iima saamaxin inaan jaamici noqdo, laakiin waxbarashada aad ayaan u jeclaa markaan yaraa. Marka adigu hadda waxaad haysataa fursaddii aan waayey, waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysato." Wiilkii guri buu u kareeyey, guri dhan maaha qol, apartment dhan buu u kareeyey. Wax allaale wuxuu islahaa wuu u baahan yahay ama wuu u baahan doonaa busaa hortiisii hareerihiisa u dhigdhigay. Wuu kasoo tegay. Wiilkii jaamacad buu geeyey, kuliyaduu rabay buu galay. Wuxuu iskaga soo noqday odaygii marka tuuladiisii. Mar walba wiilkiisii wuu wacaa. Wiilkii marmar tuuladuu yimaadaa, "Maadadaa maxaad keentay?" Xataa maadooyinka iyo wax walba wuu kala garanayaa odaygan, sida uu waxbarashada wiilkiisa u jecel yahay keliya. "Maadadaa maxaad keentay? Macalimiintii ka waran? Macalimiinta saaxiib la noqo, macalimiinta ha isku dirin, dadaal, wax akhriso, ma dadaashaa, wax ma akhrisataa?" Waxaas mar walba odhan jiray. Wiilkana mar walbuu tuulada yimaada lacag xadka baxaa lasoo siiyaa, mar walbuu soo wactama lacag baa loo diraa. Wiilku marka isagaa yimaadee, odaygu intuu tuulada ka tago wiilka ma aado, ma soo jeegareeyo, ma soo fiirin jirin. Wiilkii dhalinyaradaha marka muxuu sameeyey? Ilmo yaroo dhalinyaro ah keligii guri la dejiyey, magaalo kaloo la geeyey, iskaabulo ah, lacagna sidaa loogu harqinayo, koolkoolinta iyo dalaalka iyo dalacna laga badinayo. Dee wax alaala wixii gabdha jaamacadda joogay iyo kuwii dariska iyo kuwii dariiqa marayay unbusaa u kala shiriyaa, lacagtiisoo dhanna gabdhahaas uu qaybiyaa. Jaamacaddana malaha isbuuciiba 4 beri buu gooyaa, 2 berina wuu tagaa. Yacni gooyntiisa iyo tegitaankiisa googoyskiisaa badan. Maadooyinka qaar wuu ku dhacaa, mar maadooyin baa lagu yeeshaa. Qof waxbarashada ku liitoo noqday aabihii, laakiin waxaasoo dhan uma sheegaya. Mar walba lacag buu kaga qaada. "Waan wanaagsanahay iyo darajo saraan keenay iyo halkan aan ka dhacay," ayuu yiraahdaa. Hadda waxaas ma jiraan. Jaamacadaha waxay leeyihiin application, waliba kuwa dibadda oo kale. Ilmaha markuu waalidkii waddan kala joogo, mathalan hadda qofka Soomaaliya joogo kale, ilmihiisa jaamacad dibadda u dirsada, jaamacaddaas applicationkeeda teleefonkaaga lagugu soo dejinayaa. Halkaasaad ilmahaaga kala soconaysaa inuu tegay, inuu gooyey, inuu daahay, imtixaankuu galay, maadaduu ku baasay, miduu ku dhacay, midda lagu leeyahay, kulli shay teleefonkaagaad kala soconaysaa. Wax waalidoo imika ka walwalaya ilmahaygii armuu wax baran waayey iyo armuu jaamacadda gooyey iyo waxaas ma jirto. Haddaad adigu tahay waalid wax fahamsan, ilmahaagu isagoo America wax ku baranayaad Soomaaliya kala socon kartaa. Odayga miskiinka ah marka wiilkii ma oga, lacag soo dir buu idhahdaa, wuu ku harqayaa, lacagta loomaba xisaabiyo. Wiilka gabdhihii unbuu saa u kala shiriyaa, bixid, dhixid, dhafar, wareeg unbuu ka bixi waaye. Maalin maalmaha ka mid ah fikire, wuxuu is yiri, "Gurigan dhaneed keligaa degan tahay, lacag baabad ka samayn kartaa." Yacni lacagtii baaba ku filaan weydayba, ileen waa nin maanta dhan marra baxaya, marra dhafraya, maqaayadaha, labiska, wareega, waxaa ka shaqaynaya. Wuxuu sameeyey marka gurigii buu qolqol u kareeyey. Hal qol intuu kasoo reebto isagu dego buu intii kaloo dhanna wuxuu u kareeyey qolqol. Wiilal jaamacadda dhigto isku tuulo ka yimaadeen buu ka kareeyey marka qolalkii kale. Laba wiil 100, saddex wiil 100. Bisha markay dhamaatana lacag buu ka aruursadaa. Guriga isagaa mas-uulka ah, kirada guudna isagaa bixiya. Oday wiilashaas aabayaashood ka mida oo odayaasha tuulada ah iyo maalin waxaa meel wada fadhiisto shaah ku wada cabaya odaygii Abu Cumar ahaa. Abu Cumarkii marka wuxuu leey, "Wiilkaygii maasha Allah guri buu degan yahay oo jaamacad buu dhigtaay oo wuu wanaagsan yahay oo meel fiican buu maraya." Ammaan buu halkan wiilkiisii kala dhacay. Wiilka wuxuu u jecel yahay sidee ilmaha in la jeclaado waa saxay, laakiin horta ilmaha in la kala jeclaadaaba qalada. Inaad wiil iyo gabadh kala jeclaatid waa qalad. Ilmahaaga jeclow, waalid ilmihiisa neceb ma jiro. Inaad ka badbadisood ilmaha buunbuunisana iyadana waa qalad. Lacagtuna ilmaha sideedaba wayba fasahaadisaaba. Inaad ilmahaaga istirahdid lacag ku harqi, qayrkii ha ka sarreey, ilmahaaga lacag qayrkii kagama sarreynaya, wuu kaga hooseynaya qayrkii. Ilmaha waa inaad bartaa sida wax loo dhaqaaleeyo iyo sida wax loo ilaaliyo iyo sida wax walba adduunkan inay xisaabsan yihiin oo juhdi iyo dadaal ku yimaadeen si uu u dadaalo. Laakiin haddaad ku harqisid maba xisaabtamayabe. Odaygii wuxuu yidhi, "Haa, waan ogahay wiilkaaga, ah, maasha Allah, wiilkayga isku guri degan yihiin oo wiilkaygaa ii sheegay." Markaasuu yidhi, "Maya, maya, maya, wiilkayga cidna lama degana, keligii baan guri u kiray, apartment intaasoo qol ka kooban." Markaasuu yidhi, "Waan ogahay isagaa guriga fura ka dhaystay, mas-uulka ah, laakiin wiilkayga iyo wiilka ree hebel iyo ka hebel iyo ka hebel," 20 wiil intuu tiriya wax dhan oo kulli guriga waxay degan yihiin wiilkaaga gurigiisa, lacagta isagaa bishi ka aruuriyo, way isla degan yihiin.
Wuxuu is yidhi, odaygan maxaa ka qaldan? Ma been buu sheegayaa malaha? Odayaashii kaluu sheegayay mid ka miduu soo weydiiyey, wuxuu ku yidhi, wiilkaaga iyo isla degan yihiin oo iyo wiilkayga isla degan baan maqlay, ma runbaa? Odaygii kalena wuxuu ku yidhi, haa, way isla degan yihiin. Odaygaaga wiilkaaga markii hore guriga kiraystay, kadibna wiilashan dhalinyarada huu kasii kareeyay. Dadkan marka u sheegaya odaygan wiilkiisa way ogyihiin inuu odaygii wiilkiisu inuu yahay Cumar, wiilkiisu inuu yahay duqan ahaaba Cumar, wiilkiisu lazy, nin aan dadaalin, waxba si fiican u baran, waxaasoo dhan waa laga warqabaa, laakiin cidna aabihii uma sheegto, isku dirkay waxaasay diidayaan. Odaygii markii u horreysay warka u sheegay buu kusoo noqday, wuxuu ihi, wiilkaaga markaad isla hadashaan ma weydiisaa wiilkayga oo ma ku tiraahdaa wiilkaagu siduu yahay oo waxaa ma ku tiraahdaa? Wuxuu yidhi, maya, waxba kuma iraahdo, laakiin dhib male, waxaas adigu isku dir bay noqonaysaa. Wiilkaaga waad u tegi kartaa, waad soo ogaan kartaa. Maxay ahayday, wiilkayga hadda hadduu yidhahdo saanuu wiilkan yahay iyo waxaas ma fiicno. Adigu wiilkaaga haddaad rabtid inaad ogaatid xaaladiisa, dee ordoo magaalada tagoo soo ogow. Magaalada kamama fogaba, tuulada 3 saacadood oo kaliya u jirtaa. Odaygii wuxuu go-aan ku gaadhay inuu baxo. Wuxuu aaday magaaladii wiilkiisu deganaa, wuxuu tegay gurigii. War wiilashan dhalinyaradii maxay yihiin? War guriga dadka maxaad uga kiraysay? War lacagta sidee tirahda? Waxaasoo dhanba muu odhane, wiilkiisa iyo xaaladiisuu ka war doonay. Jaamacaddiibuu tegay. Inta jeere attendance uu ku dhacay uun cunugaas iyo inta jeeruu gooyay iyo inta maado lagu leeyay iyo waxaasoo dhan, wax dee saa'ico isaga dhanba waxba aan baran inuu yahay buu soo ogaaday. Yacni wejiga u saaranba jaamacadda in laga soo eriyo. Wiilashii guriga la deganaana muu ka eryin, waxba muu samaynin, isagiina kumuu qaylin, muu canaanan, waxba muu samaynin. Tuuladii buu iskaga soo noqday. Wuxuu u yimid islaantiisii, wuxuu yihi, naaheedhe, meesha waan ku khasaarsannahay, kowdhe, lacag un baan iska dirnaayo, wiilkii waxba ma barto, gabdho unbu saa u kala shiriyaa oo lacagtana u qaybiyaa. Gurigii aan keligii dejiyeyna dad buu kasoo buuxiyey, alaabtii aan u iibiyey dad kalaa la isticmaala, meesha wiil iima joogo, waan khasaaray. Waxay tihi, marka maxaan samaynaa? Wuxuu ihi, waxaan samaynaynaa, gabadh baan u guurinaynaa. Waxaa laga yaabaa marka loo guuriyo inuu dareemo mas-uuliyad. Waalidka qaar ilmahooda markay u taag waayaan bay gabadh islaameed ku rarayaan, oo adigii dhalay baa u taag waayay, gabadh islaameed maxaad ugu qataaseynaysaa? Marka wuxuu ihi, waxaa laga yaabaa inuu dareemo mas-uuliyad, gurigana keligii markaa degaya. Dhalinyarada markaa waxaan dhahaynaa, ninka naag baa loo aroosayaa, guriga iskaga guura. Wiilka waan u yeedhaynaa, tuuladan gabadha ugu aroosinaynaa, gabadha ha kaxaysto, guriga hala dego. Wuxuu yidhi odaygii, marka gabadhaasaa ka warhaynaysa, mar walba waan wacaynaa, inuu waxbarashadii aaday, inuu jaamacaddii gooyey, inuu gambiyey, waxaasaan weydiinaynaa. Midda kale, mas-uuliyad baan dareensiinaynaa. Waxaa macquula ama waxaaba dhici karta inuu waantoobo gabdhahan uu shukaansanay, waxaan dhan uu ka waantoobay, gabdhaha tuulada midda ugu quruxda badan soo raadi. Midda kale, waxaad soo raadisaa gabadh reer wanaagsan ka dhalatay oo wax la baray oo caqli leh, wax kala fahamsan. Dee ma aha gabadh yaroo iska miskiina, lama rabo, oo hadhow uu u hanjabo ku yidhahdo car aabbahay ii sheego, isaga u hogaansata lama rabo. Gabadh waxaa la rabaa inta lala dardaarmo dardaaranka qaata, gabadh qurux badan, karti badan, faamil khatara ka dhalatay soo raadi. Waxay tiri, dee xaggee ka helaya anigu taas? Naa soo raadi buuri, adigu kasoo raadi tuulada. Tuuladii bay dhex gashay islaantii, dumar bay la tashatay. Waxay tiri, waxaan rabaa gabadh aad u qurux badan. Waxaa la rabaa marka in loo guuriyo ninkan gabadh quruxdeedu xadka baxtay, si uu gabdhahan iyo waxaan uu kala wado u daayo. Waxaa loo sheegay maamadii reer ay u joogaan gabdho aad u qurqurux badan, laakiin gabdhahaas meherkooda uu qaali yahay. Sababta loo guursan laayahayba meher qaalinimo ay tahay. Dhowr gabdhood baa u jooga meesha, waana reer wanaagsan, gabdhaha waxbay barteen, laakiin nin miskiin ah iyo nin noloshiisu dhexdhexaad tahay iyo nin aan waxba haysanin maba soo haweysan karaba. Gabdhaha meherkoodu waa gabdhaha tuulada jooga meherkooda saddex laab, shan laab camal waayo. Waxay tiri, waan bixinayaa, hadduu yahay xataa 10 jibaar gabdhaha tuulada meherkooda diyaar baanu ahay. Soo gabdhuhu ma qurux badna? Gurigii bay tagtay, gabdhihii bay maamadii soo aragtay, ku dhex wareertay. Mata weyn baan doortaa, mata ku xigta, mata ka sii yar? Gabdha qurqurux badan weeyaan oo akhlaaq badan oo reer wanaagsan ay dhaleen. Meherkii qaaliga ahaa bay bixiyeen. Gabdhihii mid ka mida oo la yidhaahdo Shahid ayay soo doorteen reerkii. Meherkii qaaliga ahaana inay bixiyaan bay go-aan ku gaadheen. Waxaa loo yeedhay wiilkii baa la wacay, waxaa la yidhi, imow. Maxaa jira? Weli fasaxii lama gaadhin, imtixaan baa ii soo dhow, wax baan akhrisanay. Inaan la ogeyn buu isu malaynayaa. Waalidku mararka qaar wax walba iyagoo og bayna kugu caddaynaynin warka. Waxbaad samayni, waxaad isleedahay waalidkaa ka qari, inaad adigu inuu kuu qarsan yahay baad isla tahayaa. Waalidkaana way ku ogyihiin, laakiin runta sanka kaama saarayaan. Waxyaalo fara badan bay waalidku ogyihiin, markaasay isaga dambi dhaafaan oo ilmaha ayna ku caddayniin.
Imow baa la yidhahda, jaamacadaada ood u noqonaysa, waxaase dhib ma lehe, wax wanaagsan baan kuu haynaa. Wiilkii baa yimid, wuxuu yidhi, haye, gabadh baa lagu guurinaya qurux badan oo reerkaasi ay dhaleen oo cajiib ah. Gabadh maxaa saacadda la iigu guurinayaa? Wax baan bartaa, mas-uuliyad ma qaadi karo, imtixaankaygan ka mashquulayaan, hadda ma guuriyo waxaas iyo gabadh iyo gabadhu waxbay u baahan tahay, mar in lala joogay rabtaa, in wax loo soo iibiyo. Markaasuu yidhi aabihii, hore ay dhegeyso, wax walba waan ogahay, ani guur ha igu marmarsiyooni, mas-uuliyad buu noqonayaa iyo wuu imashquulinaya, waxba ma baratide, waxaa tahay oo dhan waan ku ogahay. Wiilashii aad isla deganaydeen wac, guriga ha kasii guuraan, alaab cusub baa laguu iibinayaa, gurigaagaa laguu goglayaa, gabadha gurigaagaa lagugu galbinaya, halkanaad arooska ku galaysaan, markaad is aroostaan kabacdina waa gurigiina degaysaan. Hooyadaa baa ku raacaysa, waxaasoo dhan ku soo kala sallaxaysa, waxaa tahay oo dhanna waan ku ogahay. Markuu dee tuug la qabtay tala malabuu noqday, wuxuu uhi waayaha la ii guuriyo gabadha. Wuu aqbalay. Gabadhii baa la tusay. Marka guurka ka hor ile nadar sharciyaa jirta, soo maaha, in la istuso wiilkii gabadha. Wiilkii gabadhii markuu arkay wuuba wareerayba, wuu yaabay, isagoo dee ilmo yar camal ah saa u kala bidbidaya, faraxsan, xamaasadaysan buu gurigii kusoo noqday. Gabadha meherkeeda hala bixiyo, beri hala ii meheriyo. Alla gabadha qurux badanaa, bismillah, khayr Allah idin siiyo, gabadha saan u quruxda badan baad ii soo hesheen. Wuuba qaadan waayeyba. Sidii baa gabadhii loogu guuriyey. Isagii gabadhii waa la raray, magaaladii baa la dejiyey, iskaabuladii gurigii baa laga saaray, gurigii bay degeen. Gabadha hooyadii iyo aabihii dee malaha milyan jeer bay lasoo dardaarmeen: ninkaas waxbarashada ku ilaali, subaxii xilli hore kici, dharkiisa, cuntadiisa, wax walba u diyaari, wax allaale waxaad u baahatana anagana weydii, wax adduunyo iyo lacag iyo ku saabsan ha ka fikirin. Waalidkeedna sidoo kale way lasoo dardaarmeen. Gabadhii waxaa la keenay gurigeedii. Ninkii de waa iska sidiisii uun, ileen maxaa la yidhi, hadduu durdur iyo dabaalgala doofaar abidkii ma daahiro, sooma ahayn? Laysinimada iyo waxbarasho nacaybka wuu u dhashay, gabadha maxay ka bedeli kartaa? War waxbarashadaadii aad. Gabadhii isagii waxay isku noqdeen caqabad, mar walbay iskhilaafaan oo isku dhacaan, waxbarashada aad iyo jaamacadda aad iyo subaxii hurdada ka kacbay isugu dhacaan, wax kale isugumaba dhacaanba. Odaygu sidoo kale wuxuu xidhiidh la sameeyaa mar walba jaamacaddii, ileen markuu ogaaday inay meesha lacag uun kaga khasaarayso, waa inuu jaamacaddii la xidhiidhe. Mar walba waa loo sheegaa marka wiilkiisii inuu jaamacadda googooyo, inuu gambiyo, inuuna waxba baranin. Gabadhii buu wacaa: adeer, soo kuma odhan ninka subaxii xilli hore kiciyo, ninka canaano? Waxay tiri, wallahi aniga wiilkaaga caqabad aan waxbarashada ahayn maba lihinba, saanu isugu faraxsannahay, aan isu jecelnahayn, habbi u nahay, waxbarashada heer waqtigeeda ma la gaadhay, markaasun baaba noqonaynaaba, isku noqonaynaaba dab iyo baasiin. Yacni jaamacaddani caqabad bayba nagu noqotayba, aniga ninkan mar walba waan isku dagaalnaa. Ugu dambeyn ninkii wuxuu googooyo gagambiyeba, waxaa la yidhi 5 indaar iyo 60 taxdiir baa lagu siiyey, intaasoo jeer baa laguu digayo, 100 digniinood baa lagu siiyey, noo dhaaf jaamacadda, ilan guriga hooyadaa maahay. Waa lasoo eriyey. Gabadhii odaygii bay soo wacday, waxay tiri, wiilkaaga leysigaa jaamacaddii saaka waa laga soo eriyey. Odaygii go-aan buu gaadhay, wuxuu maxaan sameeyaa dee, wiilkayga miyaan birayaa, ma qalaa, inaan dilaan ka baqayaay, iska soo guura. Isagii buu wacay, wuxuu ihi, alaabtaadii iyo xafashyadaadii iyo alaabahaaga soo aruurso, gurigiinaad qayb ka degaysahay, soo guur, imow tuulada, jaamacad kale aan raadsanay. Mayuu yidhi, maya, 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 intaa in ka badan hanti kuguma khasaarinaya, imow. Wuxuu soo degay marka tuuladii. Gabadhu markay tuulada lasoo degayo waa xaamila shahid ihi. Tuuladii baa lasoo degay, gurigii baa qayb la siiyey, alaabtooda ay wateen baa gurigii loo dhigay. Wuxuu yihi, halkan iska dega, gabadhaada iyo ilaa ilmaha uurkeeda ku jira anaa mas-uulka ah, laakiinse adiga mas-uulkaama ihee, mas-uul iska noqoso. Waxbarashadii maa diidin, soo shahaadada dugsi sare ma haysata, shaqo raadso, isdabar, ama dukaan gad, ama xamaali noqo, ama darawal noqo, ama taxi wad, ama waxaad rabto, guryaha haddaad rabto dhis, shamiitada qas, wax uun samee, isdabar, nin rag oo Alla kaa dhigay. Gurigayga bilaash baad ku deganaanaysaa, kira la'aan, laakiin masruufka reerkaaga aduu korkaaga yahay. Intuu meelaha warwareegayo shaqaan la ahaydahay, gabadhii way dhashay, waxay dhashay gabadh. Gabadhii wax walbo ay u baahato, ilaa ilmaha yar wax walbo u baahdo, dee odaygii unbaa bixiyay iyo islaantii, ilaan gabadhan wiilkooda uu qabo wax dembiya male, ilmaha yar awowgaya ayada u yihiinna sidoo kale dembi male, ninkanunbaa dembiilaho wax baran waayay oo waxba tarayno wax mataro ah. Islaantii odayga marka mar walba wiilka waxay ku yidhahdaan, shaqayso, isdabaro, nin isdabaraya noqo. Muxuu isdabaraa? Weligii iyo allihiiba kabihiisa xataa muu tirtiranine. Ilmaha in koolkoolinta laga badiyo ma wanaagsana, ma ogtahay? Muxuu shaqayni? Weligiiba kabihiisa xataa muu masaxanin be. In loo shaqeeyo, in lacag lagu daldalo, in la hor orordo, in la koolkooliyo unbuuba u bartaybe. Shaqa ma qaban karo, shaqo waan la ahay, jaamacad ma dhamaynin, jaamacad kale hala igeeyo. Wareeg saasuu usoo wareegay. Odaygiina wuxuu yidhi, may, jaamacad kale lacag kuma khasaarinayn, waaban ku ogahay.
Indho wax baranaya ma lihide, ha iga khasaarin buuri lacagtii hore xamaalanayo. Ugu dambeyn ninkii wuxuu iska soo istaagay, anigu ma hayo shaqo, waan waayay. Odaygii markii dambe wuxuu yidhi, gurigayga iiga tag marka, haddaadan shaqaynaynin oo xaaskaaga iyo ilmahaaga yarkaa xataa aadan biilan karin, guriga bilaash ku deganow baan ku idhiye, gurigayga uma soo hoyanaysid, idhaaf. Wuxuu yidhi marka xaaskayga iyo cunugteeda yar waa kaxaysanaya anu haddii gurigaaga layga eriyo. Wuxuu yidhi adigu dib jir baad noqonaysaa, meelaha derbiyadaad wareegaysaa, gabadhiyo gabadheeda yar may ku daba wareegayaan? May, gabadhaana uma imanaysid, gabadheeda yarna ma soo agmanaysid, gurigaygana ma imanaysid ilaa nin meel iska soo saaray aad noqotid. Ama gurigaygana waad ii dhaafaysaa, gabadhaa iyo gabadheedana waad iloobaysaa, ama nin kartilo meel ka soo baxay baad noqonaysaa, gurigaygana agtiisa ma soo mari kartid. Ninkii sidii baa lagu eriyey ahaa Cumar. Meelaha wuxuu wareegaba maalinba mid nin buu iskala qayilaa. Yamantuna dee qaadka sida shaaxa Soomaalidu sima u jecel yihiin bay qaadka u jecel yihiin, oy u cunaan, oy u qayilaan, oy dhaqankooduba ka tirsan yahay qaadku. Dembi iyo waxaas iyo daroogo iyo agtooda kamaba ahaba. Maalinba mid hala qayilo, maalinba mid aabihii ha uga sheekay, aabahay wuu idhibay, isagoo hantiila ahan faqri ku noolahay, derbiyadan u hoydaa, xaaskaygiibuu iga haystaa, cunugteydii yarad ma arki karo. Maalinba nimid siduu uga dacwoonayay, markii dambe kuwa xunxun oo qaadka daroogo kale kusii darsaduu bartay. Maalin baa inta la qayilsiiyo qaad cunayo, kaniiniyo balaayo la siiyo, daroogooday, wuu xanaaqay. Suu aabihii uun maalin walba show maskaxda ugu hayay ugu hayay unbuu daroogooday, aabihii unbay daroogadii ka tustay. Marka intuu soo qaatay bud weyni badan buu wuxuu soo aaday gurigoodii, albaabkiibuu soo garaacay, wuu soo garaacay, waa la arkay inuu Cumar yahay wax albaabka garaacayo. Waxaa la yidhi marka lagama furi karo. Waxaa la isku ogyahay, reerku ku heshiiyey, hadduu Cumar guriga yimaado albaabka soo garaaco inaan laga furin. Odaygii baa loo yeedhay, waxaa la yidhi Cumar baa albaabka taagan. Odaygii wuxuu yidhi, waryaa, gurigayga ma soo gelay sida idhaaf. Wuu qayliyey marka Cumarkii, odayahow xunkaa soo bax, haddaana ku dilin, xaaskayga gabadhayda ii soo bixi, gurigaaga xunkaa haddaana gurigaaga gubin, haddaana ku dilin, haddaana kaa siinin, iga fur albaabka, xaaskaygii gabadhaydaan kaa soo kaxaysanaya, adigana madaxa bartankiisaan kugu dhufanaya, waan ku dilaya, waad i dhibtay. Wuxuu yidhaa marka gurigayga ma soo gelay sida idhaaf. Kan kalena banaanku ka qaylinaya, wuxuu leeyahay waxaa tahay aabba xun, adoo hantiilahan waxaan ku noolahay faqri, waxaa i dishay gaajo, meelaan seexdo ma haysto. Marka wuxuu leeyahay isna 20 sana wax kusoo bariyay, lacagtaydii oo dhan baa kugu maqan, orodoo dee qayrkaa way shaqaystaane shaqayso, maalin unbaa ku korini ilaa iyo haddaad aabba noqotay xataa. Guduhu odaygiina kasoo murmayaa, wiilkiina banaanku ka murmayaa, la qayliyo, ha la qayliyo. Odaygii wuu xanaaqo, wuxuu waxaan wuxuu igu fadeexeeyay dariskii oo waan ceeboobay, haddaana gebigiisaba kaw ka siininba. Odaygii baastoolad guriga u taalay buu soo qaatay. Marka ma rabo odaygu inuu wiilkiisa dilo, wuxuu rabaa inuu ku cabsiiyo baastooladani. Waxaan markuu arkay inuu iska cararuu rabaa Cumarku. Cumarkuna maskaxdiisuba taam ma ahaba, qof oo wacyaaba ma aha. Albaabku tumayaa, wuxuu leeyahay albaabka fur, marna derbigu ku istaagaya, wuxuu leeyahay wallahi derbigan kasoo booday, haddii kale odaygahu waan ku dili ayuu leeyahay. Odaygiiba baastoolad soo wata baa waxaa aragtay gabadhii ahayd Shahid ee ninkan qaylqaylinaya Cumar xaaskiisa ahayd. Waxay istiri maanta waa laysku dhammaaday, ceeb iyo dhimasho iyo dhiig baa meesha kasoo socdee, odaygan waa inaad la hadashaa. Way soo orday gabadhii ahayd Shahid, waxay isku gudubtay marka albaabkii. Waxay tiri wallaahi albaabkaa ma furaysid mana baxaysid, haddaad rabto inaad Cumar disho horta aniga idil, aniga idil bay tiri, haddaad rabto inaad Cumar disho. Odayga albaabkiibuu furaynaa, gabadhii wuxuu yihi iga leexo. Cumarkiibuu baastooladii ku taagay, wuxuu yihi wallaahi waan ku toogan, haddii kale ii dhaaf gurigayga. Cumarkiina maba cabsanaye, ul buu saa ula soo halilaya, wuxuu leeyahay odayga madaxaan kugu dhufanaya, wallaahi bilaahi ii soo bixi xaaskayga iyo gabadhayda yar, ii soo bixi, gurigaaga xunkaa ma rabe. Gabadhiina way ku kala dhex jirtaa oo labadoodii bay kala dhexdhexaadinaysaa. Odayga marka wuxuu yidhi isdeji adeer, ninkan inaan dilo ma rabee, waxaan rabaa inaan ka cabsiiyo oo waxaan rabaa yacni aan u hanjabo. Qayladiisa dariskii oo dhan iyo dadkii oo dhan isku soo baxeen oo wuu naceebeeyey. Albaabkiina markaa wuu furan yahay, odaygii wiilka gabadhaa u kala dhexaysa, midna dhinacan uu kasoo hanjabaya, midna dhinacan. Gabadhii marka waxay tiri maya adeero, bastoolada iska dhig, guriga ku noqo, shaydaanka iska naar, ninkana anaan la hadlay. Ninkan la leeyahay Cumar gabadhan aad buu u jecel yahay, marka hadalkeedana wuu maqlaa, yacni si wuxuu u jecel yahay xadka bax ah. Xataa markuu meelaha meereysanayo aabihii intay isku dhacaan oo xanaaqo guriga ka dhex war guriga imuu hadday tiraahdo wuu imaadaa, aabahaa ku afcelin hadday dhahdo wuu maqli jiray, yacni wuu ixtiraamaa maadaama uu jecel yahay. Waxay tiri marka odaygii wuxuu ku yidhi gabadhii waan ku ixtiraamaya adeer, ninkan intaad la hadashid gurigayga ha ii dhaafo, gurigayga ma soo gelayo, adna kuma kaxaysanayo, gabadha yaran awowgu ahayna ma taabanayo, gurigayga ha ii dhaafo hayay tiri. Odayga gabadhiiba baastooladii u dhibo, wuxuu yidhi baastooladana hoo, haddaad u malaynaysid inaan dilay, anigu inaan wiilkayga dilo ma rabo, dhiig inaan galana ma rabee, inaan ku cabsiyaan rabaa, midda kale wuu i dhibay wiilkani. Gabadhiiba baastooladii gacanta ku haysa, odaygiina wuu iska dhaqaaqo, xagga gurigu u dhaqaaqay soo maaha. Gabadhii baastooladii bay dhafoorka iska saartay iyadoo doonaysa inay ninkeeda u hanjabto ay tiraahdo haddaadan meeshan ka tegin.
Oodan qaylada joojinin, dariskoo dhan baad nagu fadeexaysay, wallaahi waan istooganayaa. Saas inay dhahday rabtay, soo maaha? Baastooladu wayba furnaydba, gabadhu maba ogeyn. Iyadoo halkaa iska saarayso ninkeeda ugu hanjabaysa, "Wallahi waan istooganaya, haddii kale meesha ka tag." Firgada unbay gabadhii malaha sikadiisa ku taabatay, xabad baa baastooladii kasoo dhacday, madaxayba gabadhii ka gashay. Gabadhu halkaasiiba iskaga haysay baastoolada foorka. Waxay rabtay ninkeeda inay ku tiraado, "Ama waan isdilayaa ama meesha ka tag." Odaygii oo sii socdoon gurigiiba gaadhin, bog, xabadii markuu maqlay uu gadaal saa usoo fiiriyay, gabadhii oo dhulka kusii dhacaysa unbuuba arkay dee uu madaxeediina kala saas u kala dhambalmayba, xabadda ay dhafoorka ka gashay gabadha, baastooladiina ay gacanta ku hayso. Odaygii wuu soo orday, baastooladii buu qaaday, wuu fiiriyey, baastooladda may furnayd, xabad maa dhuunta ugu jirtay, may raacsanayd, ma ogi. Odaygu wuxuu taagan yahay inuu xabadda ma raacinin oo ma furin. Yaa furay ammaanka baastooladda? Yaa furay? Wuu naxay, wuu argagaxay odaygii. Kii Cumarkiina halkan oo kale uu kasoo qayliyay, wuxuu yihi, "Alla gabadhii buu dilay, alla aabahay oo uquba alla kugu rid, maxaad gabadha u dishay?" Dadkii dariskoo dhanna waxay soo galeen marka gurigii. Dadkii dariska maxay guriga soo galeen? Gabadhii oo dhulka ku saas u taalo, xabadii intay ku dhacday dee dhiig baxayso, dhiiggii uu ka socdo, iyo cunugtii yarta ahayd oo cunug bay gabadhu gacanta ku haysatay. Intanay nimanka kale celinaysa waxaas dhan ilmaheedii yaraasintay ku haysay. Markay sii dhacaysay, dhulka kusii dhacaysayba, odaygu ka qaaday marka cunugtii yarta ahayd. Baastooladana wuu qaado, wuu fiirfiirinaya, wuxuu isleeyahay, "Xabaddu miyay furnayd? Ammaanka yaa furay?" Waxaasuu lahaa, uu ka walwalsanaa. Dadka dariska waxay soo galeen odaygoo baastooladii gacanta ku haya, gabadhii yareedna gacan ku haya, iyo gabadhii shahid ahayd oo dhulka taala, iyo ninkii Cumar ahaa oo ku qaylinaya, "Aabbahay waa dhiig yacab, wuxuu dilay xaaskaygii." Dadkii waxayba iska aamineen ay u maleeyeen odaygani inuu gabadha dilay. Odayga wuxuu yidhi, "Gabadha ma dilin, wallahi gabadha iyadaa isdishay, wallaahi ma dilin, wallaahi anigu ma dilin." Waxaa sidoo kale guriga kasoo baxay odayga gabdhihiisii iyo xaaskiisii. Xaaska iyo gabdhuhu inta waxaasoo qayli ay dhacaysay, Cumar iyo aabihii isdagaaleen, waxay iskaga jireen guriga. Shahid unbaa kala celinaysa oo ku dhex jirtay. Gabdhihii markay soo baxeenna waxay la soo kulmeen odaygii oo baastoolad gacanta ku haya, gacana gabadhii yartahayd ku haya, iyo gabadhii oo dhulka taala. Qof walba wuxuu aaminay marka odaygani inuu gabadha baastoolada ku dhuftay. Cumarkiina wuxuu leeyahay, "Anaa arkayey, aabbahay baa ku dhuftay Shahid xabadda." Intaa wuxuu rabaa in aabihii la xidho oo ama icdaam lagu xukumo ama xabsi daa'im. Aabihii buuba nacay, uu karhay, uu dhibsaday, si aabihii loo dhaafiyuuba rabaaba. Odaygiina wuxuu leeyahay, "Maya." Meeshii dee xabad baa ilan ka dhacday, buuq, dariskii oo dhan baa isu yimid meeshii, boolis baa yimid, odaygii waa la qabtay. Odaygii cunugtii yareed iyo baastooladii wuu ku qalafay, wuu ku naxay, isagoo sidii baastooladii u haysta, cunugtii yareedna u hayay, booliisku ugu yimaadeen. Waa la xidhay odaygii. Odaygii marka wuxuu leeyahay, "Anu gabadha ma dilin, gabadhu iyadaa isdishay, si kasana isumay diline, waxay rabtay inay ninkan xunee qaylinaya ay ugu hanjabto, ama waan isdilayaa ama meesha ka tag. Wax walba si kadisa iyo dee qadar ayay ku dhaceen, gabadha anigu ma dilin." Gabadha marka inuu nin ragi gabadh dilo dalka Yaman waxay ka tahay ceeb, iyo wadamo badan oo Carabta ka mid ahba. Nin hadduu naag dilo, uu dee kow ka siiyo, khalaas, wax dhintay buu noqonayaa oo ceeboobo, wejigiisu madoobaaday. Naag buu dilay baa laleeyahay, uu kow ka siiyey. Odaygii marka nabidan uu wiilkiisu nabayo iyo gabadhan dhimatay ceebtaa uga daran. Wuxuu leeyahay, "Alla, iminkaan ceeboobay oo laleeyahay odaygii weynaaba gabadhu sodoga u ahaa dilay." Gabadhu gabadh islaameed oo jid iska maraysa ilaan meen, waa gabadhiisii uu sodoga u ahaaye. Odaygii waa la xidhay. Yaa makhraatiya marka? Qofka shaahid al acyaanka ee arkayay waa Cumar oo keliya. Darisku qaylada unbay maqlayeen, odaygan xaaskiisii gabdhihiisuna qaylada unbay maqlayeen, laakiin qof kasta wuxuu arkayay odaygoo baastoolad gacanta ku haya iyo gabadhoo dhulka ku dhacday oo dhiigu uu ka baxayo oo dee dhiig baxayso. Markay saas dee xabadda ugu dhacday buu qof walba lasoo kulmay. Cumarna wuxuuba ku dhaaranayaa, "Anaa arkayay, aabahay baa dilay Shahid." Odaygii waa la xidhay. Cumar baa waxaa la yidhi marka, qofka keliya makhraatigii waa adiga. Saldhiggii booliskaa la geeyey. Say wax u dhaceen? Wuxuu yidhi, "Saasay wax u dhaceen, aabahay xabad buu soo qaatay, inuu aniga igu dhuftuu rabay, kabacdina gabadhaa isu dhigtay, gabadhuu xabadda ku dhuftay." Marka wuxuu taagan yahay isagoo gabadha xabadda kas uguma dhufanina, laakiin aniga inuu igu dhuftuu rabay, gabadhuna xabadda isu dhigtay. Oo yacni isagoo ninkanaan xabadda ku dhufanaya, xabaddan ku dhufanaya isagoo leh bay gabadha xabadda ku dhacday, laakiin isagaa ku dhuftay. Odaygina wuxuu leeyahay, "Gabadha iyadaa xabadda isku dhufatay, anigu kuma dhufan." Odaygii waa la xidhay. Marka dariskii oo dhan baa kugu makhraati furay baa la yidhi, ilaa xaaskaaga ilaa gabdhahaagii, inaad adigu baastoolada gacanta ku haysay, gabadhuna ay markaa dhulka ku dhacdo, aadaa baastoolada gacanta ku hayay, gabadhu gacanta kuma yahayn. Odaygii dambiilaa tahay baa la yidhi, waa la xidhay. Makhraatiga keliyuu haystaana waa Cumar, Cumarna been buu sheegayaa. Gabadhii marka waxaa baadhay qolyahan la yidhaahdo dibul jinaa'iga, meydadka baadhaa baadhay. Gabadhii marka la baadhay, waxaa soo baxay baadhitaan u hiilinaya odayga oo Cumarna inuu been sheegaya caddaynaya, sababtoo ah booliisku waxay dhahdeen gabadhan markay xabaddu ku dhacaysay wax masaafo ah Haba yaraatee xabadii gabadha uma dhexayn. Yacni xabaddu gabadha madaxay ka saarnayd, afsaar bay ahaydba, jidhka gabadhay saarnayd, kadibna way ku dhacday. Sababtoo ah meesha gabadha xabadda jidhkeeda ay ka gashay xataa wayba guban tahayba, baaruudii wixii, yacni xabadda ololkeedii baaba gubay. Wax masaafi inayna u dhaxaynin saasay ku cadaynayaan. Midda kale, booliisku dee way kala garanayaan waxan, iyaga yaqaaneen. Qofka xabaddu markay ku dhacaysay, markuu xataa sii dhacay, dhinacu uu u dhacay, inta mitiruu u jiray, siday ahayd, wax walba, daqiiqaday naftu ka baxday, inay isagoo dhulka ku dhacay naftu ku jirto, markuu dhacay kadib inay naftu ka baxday, waxaas dhan bay ogyihiin. Waxay dhaheen gabadhan waxay u badan tahay inay iyadu xabadda isku dhufatay, waayo dadku markay istoogtaan, istooganaya, isdila, qaabka ay isu toogtaan ee xabadda isugu dhuftaan waa la yaqaanaa, soo maha? Waa qaab uu qofku dhafoorka intuu qoriga iska saaray halkaa isagoo iskaga hayo uu isku dhuftay. Marka waxay dhaheen odaygu macquul maaha intuu gabadha soo ag istaagay uu xabad dhafoorka ka saaray, halkaa intuu ka saaray inuu ku dhuftay macquul maaha. Qof dhanoo nool oo aan hurdina soo jeeda oo aan suuxsanayn oo kooma ku jirin, inta lasoo ag istaago halkaa xabad laga saaro in lagu dhufto macquul maaha. Dee xataa haddii lagu dhufto, xabad markay dhacaysay baastoolada afkeeda kasoo baxaysay dhaqdhaqaaq bay samayn lahayd baa layidhi gabadhu. Xabaddu marka si dhaqdhaqaaq oo leexsan ayay u geli lahayd oo qalooc baa geli lahaa, laakiin si toosay xabaddu gabadha jidhkeeda u saarnayd, uguna dhacday, una gashay. Ninkana waxaa la waxaa tahay beenaale kadaab ah, odaygaa run sheegaya. Isagii baa lagu bilaabay marka Cumar ahaa cadaadis, runtuu sheegay. Marka wuxuu gabadha iyada xabadda isku dhufatay, laakiin iyadu inay nafteeda disho iskumay dhufan, intixaar isugumay dhufane, waxay rabtay inay aniga iyo aabahayna kala badbaadiso. Xabaddu si kadisa ayay gabadha ugu dhacday. Dee qori baaba dhuunta la iska saaraaba, dhafoorka la iska saaraayo, qof loogu hanjabaaba, inkastoo saacadeedu intaa ku ekayd. Odaygu sidiibuu beri ku noqday marka uu xabsiga kaga soo baxay. Odayga markuu xabsiga kasoo baxay, waxaa la xidhay ninkii ahaa Cumar, waayo fidmada dhan isagaa abuuray, soomaa? In baastoolad lasoo qaato waxaas dhan isagaa ka dambeeyey. Sababta kalena makhraati beenuu furay, qof beri ahuu dembi uuna lahayn ku nabay, soomaha? Dhowr bilood oo xabsigaa lagu xukumay. Marka makhraatiga beenta ah iyo fitinta qofku ku dhintay inuu isagu abuuray oo fidmo abuuro ahaa isagu. Xabsigii markuu ninkii Cumar ahaa kasoo baxay buu isiri gurigii aabbaha tag. Marka odaygii muxuu sameeyey? Dadkii tuulada iyo qabiilkiisii oo dhan intuu isugu yeedhay baa wuxuu ku dhaartay dadka hortoodii inuuna wiilkaa dhalin, yacni beri inuu ka yahay, hadduu qof dilo xataa inuuna magtiisa bixinin oon loo sheegan karin, hadduu dhinto xataa dhaxalkiisa inuuna lahayn. Yacni waan kala dhimanay buuhi aniga wiilkaygu, waaban kala dhimanayba. Halkiibay ku kala dhinteen, ay ku kala dhaarteen. Ka-anna wuxuu ka soo qaaday odaygii ahaa Abu Cumar inuuna wiilba dhalinba. Keliya waxaa ii tirsan, wuxuu ihi, ani waa gabdhahayga, gabadha yar en awowga u ahay sidoo kale wuxuu ihi anaa korinaya. Cisiga iyo karaamada iyo sharafta aan gabdhahayga ku koriyay mid la-eg iyo mid ka weyn baan ku korinayaa. Gabadhaa yar en awowga u ahayna wuxuu ihi hooyo iyo aabbaba anigaa u noqonaya, saan gabdhahayga u koriyey iyo si ka wanaagsan oo ka sharaf badan ayaana u korinaya, aniga ayaana mas-uul ka ah. Ninkanna maba dhalinba saacaddaa laga bilaabo, anigu wax wiilaba inaana dhalin baan kasoo qaadaya, carruurtaydu ay gabdho oo keliya ahaayeen. Dee marka horeba qalad buu gabdhihii wiilasha u kala jeclaanay. Inaad ilmahaaga kala jeclaatid waa cadaalad darro, Ilaahayna cadaalad darrada raalli kama aha. Ilmahaaga ha kuu sinaadaan. Midda kale, ilmahaaga haddaad xataa kala jeceshahay oo in yaroo jacayla mid uu qalbiga kuugu jiro mid yaro jeceshahay, dee ha u muujinin ilmaha kale. Inaad u muujisaa waa dulmi, oo maanta dhan ilma xunaad koolkoolisood buunbuunisood kuwa kale dembi baad ka galaysaa. Halkaas ayay noqotay dhammaadka ninkii la koolkoolinayay ee la jeclaa ee dee la qadarinayay ee la ixtiraamayay. Dhammaadkiisu wuxuu noqday in laga dhaarto oo isagii aabihii ay kala dhaartaan oo laga soo qaado sida qof dhintay oo kale. Isagoo adduunyada ku nool baa waxaa laga soo qaaday sida qof dhintay oo kale. Dadka ajnabiga marka waxay yaqaanaan, inagu Soomaali haddaan nahay ma naqaanaan malaynaya. Hadduu waalidka Soomaaliga si kasta u yidhahdo anu ilmaha ma dhalinay, waan ka dhaartay, shaqo kuma lihi, ma kala dhammaanayaan. Laakiin ummadaha kale saas maaha. Haddii la yidhahdo qofka waxaa laga soo qaadayaa qof dhintay, reerkan kama tirsana, micnaheedu waa tamaaman bay u kala go-een, kamaba tirsanaanayaba, dib dambe reerkaa ugama tirsanaanaya, isma soo qaraabaysanayaan, xataa isna ma soo qaraabaysanaya, reerkuna waaba say uga dhaarteen. Halkaas ayay noqotay marka nihaayadii ninkii la koolkoolinayay. Koolkoolintiisii iyo jacaylkii iyo ixtiraamkii oo dhan wuxuu ku bedeshay inay xaaskiisii uu jeclaa sababtii ku dhimato, cunugtiisii yar tahayd inay sababtii hooyii aabala-aan ku noqoto, isaga iyo aabihiina inay sababtii ku kala go'aan, walaaladii iyo hooyadiina inay isaga sababtii ku kala go'aan.
Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalkaa like la saaraa, channelka subscribe baa la dhahaa, gambaleelkaa la furtaa, waa lagu soo biiraa, asxaabta Sawdaa ka mid la noqdaa. Ma iska dhegaysanaysa sheekada adigu maanta oo dhan? Waa inaad sheekada markay cabaar kugu socoteed u yara bogbogtid. Ha is iloobine, like waa inaad muuqaalka saartaa dee, soo sidaas ma aha? Haddaad nala soo bilowtay, halka nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliyo, aamiin. Faamaanilah, maca.